Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Ciidalfitriga. Barnaamijka Ciidalfitriga ayaa waxaa nagala qaybgelaya fanaaniin aad aada u jeceshihiin, islamarkaana toddobaadkan masraxa idinku rixi doona. Meel kastoo daafaha caalamka ka kala joogtaan, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hadal badan kolley looma baahna. Fanaaniinta ayaad wada muhanaysaan inay hortiina timaado. Si toosa waxaad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SRTV. Iminkana waxaan u yeedhayaa fanaan Deeq Mukhtaar. Wax la sugaaba waa Deeq. Hagaag daawadayaal, waxaanu keenay masraxa Deeq Mukhtaar. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina barnaamijka sidoo kale inay madadaalo ku jiri doonto, islamarkaana laba tiim inta loo kala baxo halkan lagu tartami doono. Hanaga daalina, barnaamijka waa bilow. Aad baan kusoo dhaweynayaa Deeq, waa ku faraxsanahay inaad soo dhawaato. Ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. Ciid mubaarak walaal, soo dhawow.
Ciid alcaafiya walaasha, aad baan u dhowahay.
Deeq, bal caawa maxaad noo haysaa oo aad ku sawootiyeysaa Ramadaantii, aad ku sawootiyeysaa ciidan, aad kusoo dhaweyneysaa?
Ciidda waxaan kusoo dhaweyneynaa bashbash iyo barwaaqo leenahay. Ciidda kusoo dhowow. Waxaan caawa wadaa hees la yidhaahdo aan ugu tala hees aan ugu talagalay walaashay Nimco Daalac oo joogta Maraykanka, oo sameeyey abwaan Axmed Aadan Maxamed, abwaan Eshcala. Muusigana waxaa tumay walaalkay Cabdiqaahir Ilkacase, laxankuna waa iyo inta kalena waa aniga. Hay.
Waa tahay Deeq, intaanad heestaasi aanaan soo qaban, aanad masraxa istaagin, waxaan ku weydiinayaa intii aad heeso soo qaadaysay ee heeso laguu sameynayey, ma jirtaa hees inta laguu sameeyey qisadaasi adigoo ah intaad iska qaaday kadib ay qisadaasi adiga dib kugu soo noqotay?
Horta niyow may ma dhihi karo way jirtaa. Waayo sababtoo ah anigu anigoo yar baan guursaday. Ummadduna waxay qiso ka qaadaa waa jacaylka, ama ku xumaada ama meel kale ka aada. Marka wixii aan ka heesi lahaaba agtaydu yaallaayo, meel kale uma raadiyaba.
Deeqow, laakiin noloshu inay adkaan karto soo ma jirto oo jacayl keliya un imika lagama heeso, waxyaalo badan baa laga heesaa noloshaas, laakiin taas kuma soo marin, soo maa?
Haa, noloshaas ima soo marin. Nolol aan saa uga sii heeso oo aniga ay qabsata ima soo marin. Marka Farxad baan weli dabaalanaya.
Farxad baad weli dabaalanaysaa. Insha Allah kuwaan baanu ku leenahay.
Allah.
Masraxa ayaan kugu soo dhaweynaya.
Sidoo kale walaasha.
Haye.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Nimco midha jannooy caashaqiyo muxibo ku qaaday masaafada intaadiga ogtahay maan.
Ay kugu maanqabowsaday fariintaasi diran baanu leenahay, walaalana kaa gaadhsiisan. Deeq, mar kale ayaynu isku soo noqonaynaa. Kolley caawa la kala dhammaan maayo, ciidah waynu wada joogaynaa. Fanaaninta kale ayaanu yeedhayaa, heestaada kalena dib ayaanu u dhiganaynaa. Waan kusii dhaweynaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno Deeq Mukhtaar iyo heestaasi Nimco, imikana waxaan u yeedhayaa, talow yaan u yeedhayaan soo qabtaa, waxaan u yeedhayaa Rabani. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa hagaag Rabani, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Rabani, ma magaca manaanaysba mise waa magacaago caadi ah?
May, kolley magacayba caadi weeyaan. Hooyadii baa ila baxday oo kolley magacaas adigu magac caadi weeyaan maalinta.
Rabani.
Maxamed waa kolley magaca ila, laakiin magacaas caadi ahaan buu igu baxay.
Hooyaa kuu bixisay, laakiin Maxamedna waa lagu yidhahdaa. Rabani baad laakiin kusoo caanbaxday. Waa tahay. Soo dhawow, kugu soo dhaweynaya. Ciid mubaarak baan kuleeyahay. Haye.
Kulla caam wa antum bikhair walaashii, annaga sidoo kale aan soo dhawo.
Ciidda maxaad kusoo dhaweyneysaa?
Ciidda waxaan kusoo dhaweynayaa kolley barwaaqo inoogu coodan leeyahay, waana sidaa.
Rabani oo kolley dhalinyar baa tahay. Intii aad soo noolayd, intii walow aad yarayd dee, laakiin intii aad weynaatay, aad wax kala garatay, aad fanaan noqotay, maxaa kuugu la yaab badnaa eed la kulantay?
Wax iigu la yaab badnaa kolley horta aad waxaas
Walow sheeko aad meel ka akrisayba ha noqoto.
Ama akhristay.
Ama aad maqashay ama aad la kulantay adigoo socda, bal hay.
Wax iigu la yaabka badnaa kolley, waxa igu la yaabka badnaa kolley, la yaabka fara badan waad garanaysaa. Kolley fanka marka aad ku jirto waad garanaysaa. Aniga horta nolosha aan ku jiro hadda, fanka shaqada aan hayo yaa dadka kolley bulshada garanaysa, waxyaalo badan bay kaa aaminayaan, waad garanaysaa. Dadka kuula yaabi iyo yacni fanka ku dhihi Ha, maxaa ka jira, yacni sidan maxaa kugu kalifay inaad maanta aad fanaan noqoto?
Dabcan.
Ya, way jirtaa, laakiin kolley wax igu la yaabaa hadda waxyaalaha moor dadka yacni bulshada kolba yacni wejiga aan kulanna maarag unbaan shaqada aan hadda hayo iyo dadka indhaha maarag qabsado.
Ha, intii aad fanaan noqotay, yacnihii falcelinta kaaga timiday baad aad ula yaabtay, maadaama shaqadaadi lagugu qabsaday.
Aad iyo aad.
Waa tahay Rabani, ciidda maxaad ugu talagashay hees?
Ciidda waxaan ugu talagalay hees waxaa sameeyey abwaankeyga Axmed Nuur Aadan Axmed Ashcaa oo hadda barnaamijka nooga sugan. Waxaa laxankeeda waxaa le Cabdiwaalka Cabdiqahaar iyo muusigaba. Heesta kolley qiso dhan baa laga sameeyey.
Waa tahay.
Qisadeeda kolley hadda anigu aad ma faahfaahin kara, laakiin duuduub ahaan aan kugu siiye heestan wiilka laga sameeyey qisadeeda. Adigu sodogii baa iska daa wax kale xabad ku dhuftay, lugta xabad ka dhuftay oo kale.
Haye.
Marka qisadeeda adigu duuduub ahaan ku qaatay.
Waa tahay. Abwaankuba wax laga weydiin karaa baad leedahay. Qise iyo yaab heesta la magac baxday. Rabaniyow, inta badan fanaaniinta way iska fogeeyaan oo waxay yidhahdeen heesta marka annaga naguma socoto inta badan. Abwaankun baa la weydiin karaya. Wallow abwaanku markaa fog yahay oo la yidhi ood kaa dheer kuma dhaxan tirto, maxay iskaga fogeeyaan baad leedahay fanaaniintu heesaha weliba qeyrada ah?
Iyo heesaha waxay iskaga fogeeyaan kolley dee qof yacnihii ay ku saabsan tahay heestu wuu jiraa oo yacnihii iska duwi kara, yacni oo isle yacni wax haddaad adigu maanta aad la soo fadhiisato anuu igu dhacay In lala yaabi moodaya.
Aad iyo aad.
Qof yacni u arka un. Laakiin anigu kolley hadday igu dhici lahayd maan iska duwan.
Ahad wada baari lahayd. Waa tahay, waxaanu sugnaaba waa masraxaaga iyo sidoo kale heesta.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Qofqofkuu naftiga siiyey iyo qalanjaduu doortay laga qariyey baanahay haddana Ku soo abatay iyo ehelka qoyskood, sowmayna qiiq naga dhexshidin waa qisiyayaade, sowmayna qiiq naga dhexshidin waa qisiyayaade. Ano jecel qoftii aan calmadayoon qalbiga siiyey, iyaduna qadarin iyo tixgelin qurux la ii hayso, qolqolkay ku soo abatay iyo ehelka qoyskoodii, sowmayna qiiq naga dhexshidin waa qisiyayaade, sowmayna qiiq naga dhexshidin waa qisiyayaade. Qalbigoodu adaga jifada qaadirka abuuray, inta ayna kala qarinayaan ani qoyskayga, maynagu qadariya xubbiga waysu qalanaaye, qurtana ducada noo sugaan, libintu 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 waa qayde. Qalbigoodu adaga jifada qaadirka abuuray, inta ayna kala qarinayaan ani qoyskayga, maynagu qadariya xubbiga waysu qalanaaye, qurtana ducada noo sugaan, libintu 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 waa qayde. Qalbigoodu adaga jifada qaadirka abuuray, inta ayna kala qarinayaan ani qoyskayga, maynagu qadariyaan xubbiga waysu qalanaaye, qurtana ducada noo sugaan, libintu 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 waa qayde.
Waa tahay Rabbaani, qiso iyo yaab heestaasi. Alla ilaah, waa qiso iyo yaab. Qalbi adagaabaa tidhi hee.
Qalbigoodu adagaa jifada qaadir ka abuuray, may nagu qadariyaan xubbiga waysu qalanaa, may ducadana qoorta noo sudhaan, xubbiga waysu qalanaa.
Waan isku qalanaaye. Alla ilaah, intaasaa laga qaadanaya, waan isku qalanay, mayna daayaan. Waa tahay.
May nagu Qadariyaan xubbiga waysu qalanaa.
Dabcan aad iyo aad heestaas waa qiso iyo yaab, balse abwaankaa loo daynayaa sida aad sheegtay, laga dhawaajin maayo. Wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Ciid Alfitriga, waxaana si toosa uga daawanaysaan muuqbaahiyaha SRTV. Rabani, waynu isku soo laabanaynaa, heesahaagi kale ayaad kolba mid noo soo qaban doontaa, balse imika waanu kusii dhaweyneynaa si aynu fanaaniinta kale aan ugu yeedhno. Iminkana waxaan daawadayaal u yeedhayaa Idil Irish. Idil, aad baan kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow Idil, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Hodan.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Idil, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Laba fanaan oo hore oo wiilalaan waraystay, waa ku faraxsanahay adoo gabadha inaad kusoo xigto oo weliba bahdaydii ah dhanka hablaha.
Walaal, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mar kale aan kusoo dhaweynayaa Idil. Idil, su-aalaha kugu badin maayo, laakiin hal wax baan kaa codsan lahaa. Waxaan kaa codsan lahaa heesaha aad qaado mid ka mid ah oo bilaa coda, codkaagun amaah lagu lahay inaad niyar maqashiiso.
Hay.
Haye.
Kumoodha aan dhibiyo dhaawac weynba aan qabaasha dhan sarba atahaye faala derku umagaalin way ku dhaafte ee dartaabaanu dhibaan moodha.
Dartaabaan u dhimanaya ma odhan eesh calaa. Idil, waxaad ugu haysatay dhaantooyinka muddooyinka u dambeeyey.
Dabcan haa.
Waa tahay, bal heestaadi noo hayso.
Heestani noo hayo waxa weeyaan hees adigu jacayla, dabadaa ma baran qof kaluna bogo.
Wow, haye, dabadii mabaad baranba qof dambad u bogto.
Waxaan heestaas ka turjumaysaa.
Waa rajeynayaa. Waa tahay, masrax ayaan kugu soo dhaweynayaa, wixii su-aale dambe waa halka dambe.
Baariisataa beerkiyo wadnaha baaxa dabtood ku baariisataa. Naftana barhkeedaad u baanataa balamaha axdiga sida loo bile looga soo baxana adigaay baray. Naftana barhkeedaad u baanataa balamaha axdiga sida loo bile looga soo baxana adigaay baray. Farxadii bilayd intii ugu badnayd igu beegtayo barhkii iga dhinaa macaan buuxise dabadaa ma baran qof kaloonu bogo, dabadaa ma baran qof kaloonu bogo. Farxadii bilayd intii ugu badnayd igu beegtayo barhkii iga dhinaa macaan buuxise dabadaa ma baran qof kaloonu bogo, dabadaa ma baran qof kaloonu bogo. Bartamaha qalbigu booskaaguyo bogga waad hantiday. Bartamaha qalbigu booskaaguyo bogga waad hantiday. Ilyanjeerada ibaxnaanayo burburiya wixii baylahila rabana iga buriyo ibaxnaanshaadii. Ilyanjeerada ibaxnaanayo burburiya wixii baylahila rabana iga buriyo ibaxnaanshaadii. Farxadii bilayd intii ugu badnayd igu beegtayo barhkii iga dhinaa macaan buuxise dabadaa ma baran qof kaloonu bogo, dabadaa ma baran qof kaloonu bogo. Farxadii bilayd intii ugu badnayd igu beegtayo barhkii iga dhinaa macaan buuxise dabadaa ma baran qof kaloonu bogo, dabadaa ma baran qof kaloonu bogo.
Idile maxaa tiri? Dabadaa ma baran qof kaloonu bogo. Allailehe su-aalaha iyo heesaha kale ee caawa habeenkan caawa aad inagu ruxi doonto ee ciid alfidriga waa halka dambe. Idil waan kusii daadejinaynaa, mar kale ayaad soo laaban doontaa. Haye, hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi Dabadaa Ma Baran Qof Kaloon U Bogo iyo Idil Irish. Markana aynu kusii soconno barnaamijkeena ciid alfidriga. Ciid mubaarig baanu idin leenahay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Si toosa ayaad u daawanaysaan barnaamijka ciida ood uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SRTV. Iminkana waxaan soo qabanayaa Axmed Eeshcala. Soo dhowo. In badan baad maqlayseen heesta waxaa sameeyey abwaanka. Soo dhaweyneynaa.
Hodan ay soo dhawow. Dadka adaa aada soo dhaweynaya, anoo adan soo dhaweynaya caawa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon in badan raadinayay wax isoo dhaweeyey oo masraxa igu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa isku keen sameeyey. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan noqdo qofkii u horreeyey kusoo dhaweeyey anuguna.
Anna aad baan ugu faraxsanahay in aad noqoto qofkii ugu horreeyey isoo dhaweeyey. In badan baan dadka soo dhaweeyey, waa loo baahan yahay waxay soo dhaweeyey masraxa igu soo dhaweeya. Adigaan mar kale haddana kusoo dhaweynaya in laysa soo dhaweeyey way fiican tahay. Ciid mubaarak waan kuleeyahay abwaan. Su-aalo badan baa kuu yaala. Fanaaniintii way iska wada fogeeyeen heesihii ay qaadayeen, waxay yidhahdeen abwaanka ayaa heesta qisadeeda leh lehdaa badatay, ma ogtahay? Laakiin imika waad fadhidaa, su-aalahana kugu badin mayno. Soo dhawow horta marka koowaad, ciid mubaarak baa ku leenahay.
Ciid alcaafiya walaal Hodan, waan dhowahay.
Iyo warbaahinta SRTV dhammaantiin aad baan uga mahadnaqayaa, iyo kooxda Midnimo Qaran oo waxa weeyaan xubno kamid ah caawa ay TV-ga marti ku yihiin, intii kalena ay banaanka ii joogtaan. Dhammaantood halkan aad uga wada salaamayo. Salaam bacdigeed, waxa weeyaan su-aashaadan sugayaa.
Waa tahay abwaan, su-aalaha kugu badin maayo, barnaamijku wuu sii soconaya halka dambe mar kalaad soo laaban doontaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamood abwaan tahay, heeso badanna aad samaysay, ma jirtaa qiso intay adiga kugu dhacday aad fanaan u dhiibto ku heesay?
Warniyahow, waxa weeyaan way badan yihiin, weliba ma yaraba.
Qisooyin baa si isdaba jooga kugu dhacay.
Ee aan ka heesay ma yara. Ee kuwa aan dadka waxa weeyaan war igu dhawaaq erayo codkooda aan u dhiibtayna ma yara. Laakiin tii igu darnayda waxay ahayd
Halka jacaylka abwaan noo wad, waa ciidiye.
Jirtay heestii odhan jirtay: beri horaa la yidhi 100 haladood bahdaa ku barataa kaama baylihin, ee jacaylkii bishii hore hadduu maanta baaba'ay beri igama gubanine, ahey heblaayey ogsoonow. Magaceedii waxa weeyaan halkaas ku lifaaqnaa. Taasay ahayd adota igu daray kulley.
Abwan, ma jirtaa hees ay qaadaan fanaaniintu oo marka aad dhegaysanaysa adiga dareen gaara kugu abuura?
Aada iyo aad way jiraan laba heesood oo aan waxa weeyaan wax aan sameeyey ama aan qaada ama cid kale ha qaatay oo aan dib kasii dhagaysto inaan tijaabinayo mooyaane ma arag, laakiin labada heesood laakiin kama daalo Hees Faysal Muniir baa qaada, waxay tidhaahdaa: kullu go-ay kalgacalkaan aawadaa kabkabi jiray, kullu go-ay karaamadan korka adiga kuu suray, kullu go-ay kuwa intaan kuula baxay kolkii hore, kullu go-ay filkadiskaan kormeerlee ku caashiqay, kullu go-ay kambuulkaan kaaga dhigay wadnaha bidixaahey.
dhegaysigooda.
Halkaasay tidhaahdaa.
Eesh calaa abwaan.
Heesna waa hees kale Soomaalida la hadashaayo, waxay tidhahdaa: Soomaalaay xuleeyaay, Soomaalaay isxaaqaay, caalamkoo xidigihii iyo tegay meela xaam iyo xinjirteeda uunquba, Soomaalaay xintiriyaay xag jirin badan ee xumaanteeda oo qura, Soomaalaay xoog badan, innaga unbaa xinteena iyo iinteena unbaynu awood u leenahay. Kolley labadaa heesood baana ka daalin dhegeysigooda.
Alla ilaah lagaaga daba dhufan maayo. Waxaan sugnaaba waa ciidda iyo waxaad kusoo dhaweynayso.
Aada iyo aad, dhaantan caawa waan dhaantayn haddii aan la yidhaahdo. Dhaantadan ereyadeeda kolley anaa sameeyey, laxankana Cabdiqahaar baa saaray, muusikana Cabdiqahaar ilka casi oo halkan caawa isaguna inagula sugan baa waxa weeyaan tumay. Waa musician da'yar oo farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo aynigiisu ayna islahayn. Aad baan uga hambalyeynayna, waxaan leenahay saad oo hana qaaday hahay cukuradaada hoosi waaweynaadaan.
Anu hambalyeyna, hambalyaan leenahay.
Iyadana waxaa maaragtay aan u hibeeyey oo aan hadiyad gaara uga dhigay walaasha Nasr Cusmaan oo waxa weeyaan kolley xagga qurbaha ku sugan, gaar ahaan Maraykanka joogta.
Maasha Allah, maasha Allah. Jacaylka walaaltinimadaa socda caawa way nagu daayaa sida roobka. Allay leh. Haye.
Taadina way ku daba haysaa.
Waxaan sugaaba waa heestaydii.
Allah yaciisak.
Ruuxa iyo holabtahay dhabaynan kugu jeclo.
Kadheheyahiyo dabna dhuxulahiyo luqundhabiyahiyo dherariyo xubnaba nasra eebaa dhamaystiray sida dhabta. Kaymadhara habloho dhidhiyo roobeliyo dhinacyada bitaaliyo dhuuxii bulbuda yaan ku soo dhex marinani dhigay. Kaymadhara habloho dhidhiyo roobeliyo dhinacyada bitaaliyo dhuuxii budbuda yaan ku soo dhex marinani dhigay. Hindarta loo dhintaa yartan dhici karto dhowristeeda oo qudha dawa iyo dhaqtara ee bal andheedo oo kolba aan dhunkehay dhaqaajinin nafta andheedo oo kolba aan dhunkehay dhaqaajinina. Hindarta loo dhintaa yartan dhici karto dhowristeeda oo qudha dawa iyo dhaqtara ee bal andheedo oo kolba aan dhunkehay dhaqaajinin nafta andheedo oo kolba aan dhunkehay dhaqaajinina.
Waaw, dhaantada ayaaba Eesh Calaa ahayd, magacaaguna Eesh Calaa buu ahaa. Runtii waa celinaynaa. Abwaane, kala dhammaan mayno, barnaamijka wuu socdaa, dhaantooyinkaaga iyo heesahaaga dambena waa halka dambe.
Aad iyo aad. Sidaa sheegtay weeyaan Hodanay, halkan inoo soo yar fadhiisane intaa wax xaafadii hadday kusoo wacanna igu sii salaam.
Waat, waan kusii dhaweyneynaa. Weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdiqahaar Ilkacase. Soo dhawow. Waa hagaag, Cabdiqahaar, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Ciid mubaarig baan kuleeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Soo dhawow.
Ciidul caafiya walaal qaali. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Adigana si gaaraan ku leeyahay ciid mubaarak, soo dhawow.
Ciid alcaafiya. Studio SRTV kusoo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaynu halkan ku wada ciidno. Mar kale aan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha kugu badan maayo, Cabdiqahaaro.
Thank you, thank you walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay walaalo, adaa mudnaanta le. Su-aalaha kugu badan maayo. Waxaan jecelahay hees adiga iyo Nimcaleyni aad wada qaadi jirteen. Marka waxaan jeclaan lahaa beydkaagii, codkaagoon amaah lagu lahayn, inaad iyo xagaana yar maqashiiso.
Okay, heestaas waxay odhan jirtay: jacayl quruxdiisa lamaana qorsheeya, markaan dhabu qeexo qiimaha nolosheenna waxaynu ku qaadanay.
Waaw, intaasaa nagu filan, intaas ayaa nagu filan. Haddii kale fadhiga ayaanu ka kacaynaa. Cabdiqahaar, heestaadaas aad baan runtii u jecelahay.
Thank you walaal.
Waa tahay, soo dhawow. Bal ciidah iyo heestaad nagula soo dhaweynayso, erayada iyo laxanka iyo muusigaba Israa'iil.
Heestan waa hees aad iyo aad igu qaaliya. Ereyadeeda waxaa sameeyey nin saaxiibka iyo Xasan Guuto la dhaho. Laxankeedana waxaa sameeyey nin saaxiibka iyo isna fanaan oo Qamar Suugaani la dhaho. Halkan aad iyo aad baan labadoodaba uga salaamaya, isaga iyo faamiliyaashoodaba. Miisigana aniga ihi ihi kaga Ah.
Taag taagsaday. Hadal ma leh, soo dhawow.
Ka timid dunidan martibaad ku tahay. Daraandare aadmigu malaha tir kala bato, dadkii jannadaad ka timid oo dunidan martibaad ku tahay. Dadkii jannadaad ka timid dunidan martibaad ku tahay. Uduga naftu doontayo sidii dayaxiyo xaxeed qalbigu ugu tiirsayo, dadnimo kugu raacayo, waxaan ku daba socdaa ilaa iyo sidaa daro. Uduga naftu doontayo sidii dayaxiyo cadceed qalbigu kugu doogsayo, dadnimo kugu raacayo, waxaan ku daba socdaa ilaa iyo sidaa daro. Waxaan ku daydayaa sidii qasnadii degiyo jawharaadii biyo almaa. Waxaan ku daydayaa sidii qasnadii degiyo jawharaadii biyo almaa. Daraandare aadmigu malaha tir kala bato, dadkii jannadaad ka timid oo dunidan martibaad ku tahay. Dadkii jannadaad ka timid dunidan martibaad ku tahay. Daraandare aadmigu malaha tir kala bato, dadkii jannadaad ka timid oo dunidan martibaad ku tahay. Dadkii jannadaad ka timid dunidan martibaad ku tahay.
Wahagaag, intaas daawadayaal haddaynu kaga nimaadno heestaasi Cabdiqahar Ilka Case, runtii ee masraxa waa dushay. Maxaa jira ereyadii, maxaa ka mid ahaa malaha?
Daraandare aadmiguye malaha dir kalaaba too, dadkii jannadaad ka timid oo dunidan martibaad ku tahay.
Dunida martibaabaad ku tahayba oo jannadii baa aad ka timid.
Anu waxaan siri dee abwaanku wuxuu arkay
Laakiin heesihii dhan waad ka fogeynaysaa, abwaankaad leedihi, maxaa kalifay?
Runtii horta abwaanadu dee qaar way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira intay hees sameeyaan, heestii markii ay bulshada dhexdeeda hees qiimo badan ka noqoto iska yidhahda qisadaas anaa igu dhacda iska yidhahdaa jira. Laakiin way jiraan qaar badan oo qisooyinka iyagu intay ka sameeyaan iyaga ku dhacda. Qaar ay fanaaniintu u dirsadaanna way jiraan, oo abwaanka waxaa laga yaabaa inuu fanaanku u dhiibto qiso oo isagu kasoo sameeya. Marka qisadaa waxaa la odhan karaa fanaanka laga sameeyey, laakiin inta badan abwaaniinta qisada kusoo dhacda.
Laakiin fanaaniinta kuma dhacdo.
Maadaama ay abwaaniintu af Soomaaliga marka ay hubka Aad ay u isticmaalaan uu yahay, dee inuu halkaa cabashadiisa kusoo gudbiyaa laga yaaba.
Aad u yaqaanaan. Waa tahay Cabdiqahaar, su-aalaha dambe iyo heesaha dambe waa halka dambe, waanu kusii dhaweyneynaa si aanu fanaaniinta kale ugu yeedhno. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Ciidal Fidriga iyo SRTV. Waxaana masraxa inagala sugan fanaaniin ee qiimo badan oo runtii caawa masraxa ruuxaya, islamarkaana ciidda heesaha aad iyo aad idinka xaqabtiri doona. Daawadayaal, waxaa xasuusinaga ah inuu barnaamijku ku jiri doono oo madadaalo, islamarkaana iyo laba tiim inta loo kala baxo uu tartan jiri doono. Iminkana waxaan soo qabanayaa mar kale oon soo celinayaa Rabbaani. Soo dhawow mar kale, ciid mubaarak, waan ku faraxsanayd mar kale soo laabato.
Waan dhawahay walaashay, sidoo kale aad iyo aad.
Waa tahay, Markan maadaama markii hore su-aal aan ku weydiiyey, hadda waa no su-aal ku weydiin maayo. Ciid mubaaragun baan kuleeyahay. Ee heesta aad qaadaysoon hore inoogu sii soco.
Waxaa sameeyey erayada abwaan Eesh Calaam, laxankuna waa abwaan Saciid Xasan oo aad u salaamay qaar dhex jooga. Codkuna waa muusigana waa Madax Safar.
Mawlid Xasan Faarax. Waa tahay, waxaanu kaa sugnaaba waa heesta.
Haweenka adduunka jooga adaa ugu heer sarreeya, macandhayaha ku eegta ku eegta ayaan marka hadhaynin. Haweenka adduunka jooga adaa ugu heer sarreeya, macandhayaha ku eegta ku eegta ayaan marka hadhaynin. Dunida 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 horay looma keenin, haybadda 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 muuqiya jooga naflay kula heer koonka. Dunida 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 horay looma keenin, haybadda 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 muuqiya jooga naflay kula heer koonka. Hadalkiyo weedhaha afkaaga habsami uga soo baxaya ayaan ku harad baxaye, hirgeli caashaqa dhexdeena, hirgeli hirgeli caashaqa dhexdeena. Hadalkiyo weedhaha afkaaga habsami uga soo baxaya ayaan ku harad baxaye, hirgeli caashaqa dhexdeena, hirgeli hirgeli caashaqa dhexdeena. Quruxda Rabbi kugu hagoogay markaan halacsada xabiibi, haddaa hinqato awaaqda kugu hawoota. Quruxda Rabbi kugu hagoogay markaan halacsada xabiibi, naftaa hinqato arwaaxda arwaaxda ayaa adi kugu hawoota. Waxay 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 higsataa qudhaydo inaan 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 kugu habo jacaylka, naftana adi ku hibeeyo. Waxay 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 higsataa qudhaydo inaan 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 kugu habo jacaylka, naftana adi ku hibeeyo. Weedhaha afkaaga habsami uga soo baxaya, hirgeli caashaqa dhexdeena, hirgeli. Hadalkiyo weedhaha afkaaga habsami uga soo baxaya ayaan ku harad baxaye, hirgeli caashaqa dhexdeena, hirgeli hirgeli caashaqa dhexdeena. Hadalkiyo weedhaha afkaaga habsami uga soo baxaya ayaan ku harad baxaye, hirgeli caashaqa dhexdeena, hirgeli hirgeli caashaqa dhexdeena.
Hagaag, intaasi haddaynu kaga nimaadno fanaankaasi Rabbaani iyo heestaasi, markana waxaan u yeerayaa Deeq Mukhtaar. Mar kale Deeq, mar kalean kusoo dhaweynayaa. Ciid mubaarig baan kuleeyahay walaalo. Waa tahay, mar kalaad soo laabatay.
Deeqa, waxaa jirta idinkoo fanaaniina, haddana waxaa jirta fanaaniin kaloo dhegaysataan ama aad taageertaan, kuwii hore ha noqdaan ama kuwan dambe ee isku jiilka tihiin ama kuwa idinkasii dambeeyaba ha noqotaan. Fanaankeebad adigu taageertaa ood dhegaysataa heesihiisa?
Horta badi heesaha ma dhegeysto, laakiin mararkaan u gacan qaado waxaan dhegeystaa Xariir Axmed.
Xariir Axmed, heestiisa aad ugu jeceshahay haddaad mar noo soo yar qabato, codkaagun amaha lagu lahay.
Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisiri sare kamug weynaa alla masalkii kale, sida malabkan alla ku mudsan lahaa, marmar codkiyo sida midhihii lin macaantan ku miran lahaa.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsantahay heestaasi sidaad noogu soo qabatay. Deeq, markana heestaada xigta eed ugu talagashay ciidda.
Heestan aan ugu talagalay waxaa la dhahaa Caashaqan Dhammaantiin. Heestan waxaa sameeyey abwaan Cabdullaahi Xayawaan, laxanka waxaa saaray saaxiibkay Cabdiqaahir Ilka Case, muusigana waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax, codkiina waa Mu'minkan Yar.
Mu'minka Yar. Waa tahay, anaguna waxaan sugnaaba waa codkaaga.
Caashaqan dhammaantee na dhibay rag iyo dumar, midba dharare ku dhacaye, dhafoorkiisu liite, dhakafaare la foorare, dhimana la dhimana dhimana noolay. Caashaqan dhammaantee na dhibay rag iyo dumar, midba dharare ku dhacaye, dhafoorkiisu liite, dhakafaare la foorare, dhimana la dhimana dhimana noolay. Dhakhtar lagu daweeyo cidhayaysan helin, dhibku nagu hayeela haynaga dhammaado, dheeftiisa gurane maysu dhago nuglaana, maysu dhago nuglaana. Dhakhtar lagu daweeyo cidhayaysan helin, dhibku nagu hayeela haynaga dhammaado, dheeftiisa gurane maysu dhago nuglaana, maysu dhago nuglaana. Dhibaatada jacaylkuna dhagar weeye haliso, dhibtigiyo laboodikeen dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhibaatada jacaylkuna dhagar weeye haliso, dhibtigiyo laboodikeen dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhaxal maaha cashaqu loomana dhasheebi, waa wax dhaayahaagiyo dhagaha Maqalkuba ay dhib ku galaano, ila dhuuxa, ila dhuuxa, ila dhuuxa ka gala. Dhaxal maaha cashaqo, loomana dhasheebi, waa wax dhaayahaagiyo dhagahaaga maqalkuba ay dhib ku galaano, ila dhuuxa, alla dhuuxa, ila dhuuxa ka gala. Dhiiga xididadiisuna dhambaal ay u tabiyaan, dhimirkiyo halbowlaha u nugul dhibaatiyo dhowxali sagaadho, ishu aanay dhaaday, ishu aanay dhaaday. Dhiiga xididadiisuna dhambaal ay u tabiyaan, dhimirkiyo halbowlaha u nugul dhibaatiyo dhawxali sagaadho, ishu aanay dhaaday, ishu aanay dhaaday. Dhibaatada jacaylkuna dhagar weeye haliso, iyo laboodikeen dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhibaatada jacaylkuna dhagar weeye haliso, iyo laboodikeen dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhibaatada jacaylkuna dhagar weeye haliso, iyo laboodikeen dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa? Dhammaan waanu simane, ninkee looga cararaa?
Dhinacee looga cararaa? Dhammaan waan u simanahay, dhinacee looga cararaa? Mar haddii la galo lagamaba carari karo, soo maaha? Waa tahay Deeq, anigoo adagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan ku siinayno ayaad halkan ciid mubaarig aad ka odhan lahayd.
Marka koobaad waxaan ciid mubaarak ka odhan lahaa kooxdayda Midnimo Qaran dhammaanteed, inta halkan ku sugan iyo inta ka maqanba. Mar labaadka waxaan salaamayaa familigeyga oo dhan. Waxaan si khaasa u salaamayaa marwadeyda iyo weliba gabadhan aanu dhalay, curadayda Nashaad Deeq.
Anaguna si gaaran kula salaamay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay sidoo kale ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Annaguna adiga ayaan ku leenahay ciid mubaarak. Intaad salaantayna inay salaantaasi kaa guddoomeen ayaan rajaynaya, waa kusii dhaweynaya si aynu fanaaniinta kale ugu yeedhno. Ciid mubaarak baa walaalo. Hagaag daawadayaal, ciid mubaarak baan idin leenahay kastoo daafaha caalamka. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii ee weliba ciidda iyo weliba SRTV ee fanaanin qaaliya ayaa inala joogay, kuwoodii hore iyo kuwii dambe iyo kuwoodii dhexaba inala wadaagay. Waxa aan kusoo dhaweynayaa Idil Irish iyo sidoo kale Axmed Eshcala iyo weliba Dhaanto ay. Waa hagaag, mar kalean idin soo dhaweynaya, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Idil iyo Axmed, soo dhawaada. Haye.
Aso afhayeenkeeni mihi anug.
Waanu dhownahay walaal Hodanay, aad baanu u dhownahay ahay mar kale.
Abwaan, adaan kaa bilaabay oo fanaaniin badan aad heeso u samayso, bal maxaad is leedahay fankii?
Wallaahi fankii hore iyo fankani aad kala duwan yihiin. Suugaanta ana ma aha ee waa xagga tabinta waxaa lagu kala duwan yahay. Xagga tabinta iyo fanaaniinta qaadaya middaa wey.
Waa tahay kii aad kooxda tahay, su-aaluhu weli igama dhamaanayaan. Abwaaniintu sirayada ay curinayaan, adigu goormaad wax curisaa? Ma adigu ma qisadii oo qofkii isagoo kaaga sheekaynayo qisadii socotaad curisaa, ma meel nafisa oo ayaa tagtaa? Goormay kugu dhacdaa wax curintu?
Dhowr xaalo weeye. Wax waa wax lagu dirsaday oo isoo qaba lagu yidhi. Kolkaa waxa lagu dirsado wax aad goobjoog u ahayd haddii uu yahay, waxaan lagaaga dirsaday, wax lagaaga dirsaday markaaba si fiican baad u samaynaysaa. Xilligaa aad goobjoogka tahay ayaadna waxa weeyaan waxaan dhisaynkiisii iyo balansigiisii aad maskaxiyan ku dejinaysaa. Haddii wax lagaaga sheekeeyey uu yahayna, marka lagu sheekaynayo yaad dhisaynkiisa iyadana dejinaysaa. Kolkan la qorayo waa xariiq ahaanuun, laakiin samayntiisu horeyda weeye. Ama waa markaad waxaan goobjoogga u ahayd aad arkaysay, ama waa markii laguu sheekeynayay. Laakiin ani ahaan inaan wax sameeyo waxaan ugu jecelahay oo heesaha markaan qorayo ama wax kale aan qorayo ama gabayada, waxaan ugu jecelahay waqtigaa nafiska ahay, gurigayga iska joogo, waxa weeyaan sida habiga ah aan ahay, weliba shanqare agteeda ka baxaynin, xilligaasaan ugu jeclahay.
Waa tahay. Markii aad qisadii adigu aad goobjoog u tahay iyo markii lagaaga sheekaynayo, erayadaadu midkeebay saameyn badan yihiin, abwaani?
Aad waxay u saameyn badan yihiin marka aan goobjoog u ahay, hahay, oo marka lagaaga sheekeynayo waxyaaba badan in laga boodboodaa dhici karta, laakiin markaad goobjoog u tahay sal iyo baar baad og tahay, waad xariiqi un wey.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dib baan kugu soo laabanaya, Idil baan u dhiibaya. Idil, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, ciid alcaafiya.
Waa tahay Idil. Idil, dad badan baa ku yaqaana oo dabeecadaada hadday tahay iyo adiga shaksi ahaantaada, qaar badan baa TV un kaa daawaday iyo heesahaaga iyo dhaantooyinkaaga la socda. Idil, maxay ka xanaaqdaa? Maxaa ka xanaajiya markay aragto?
Wallaahi beentaan ka xanaaqaa.
Hay.
Iyo ruux isla weyn iyo markaan arko waan ka xanaaqaa, anuuna ruuxaasi haddana markaan arko waan ka xanaaqaa.
Waa tahay. Eradaas wax ma ka xasuusataa?
Koley haa.
Haye, maxaa kamid ahaa?
Ragga madaxa fiiqdee miskaha bannaan.
Idil, halkay silsilada ku dambeysay?
Silsiladii wallaahi soo qayb gashay, dee waxayba noqotayba ama sanadihiina soo dhaafay.
Laakiin istaagtay baad leedahay mise?
Laakiin waa la bilaabi doonaa.
Tahay jawaab kalaad bixilay.
Haa, waayo gabdhaha maaragtay.
Waa tahay Idil, ciid mubaarak baan ku leenahay. Anoo fursadan ku siinaya aad ka faa'iidaysanayso iyada halkan ciid mubaarak ka odhan lahayd.
Walaal, ugu horeyn adiga i hor fadhiya abwaan Eshcalaa, kabaramaanada quruxda badan, wiilasha martida kulli, ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allah ciidan ciidada bashbash iyo barwaaqo rabbigan ha inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Waxaan halkan aan si gaara ooga faa'iidaysanayaa in faamilkayga dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay, wixii magacayga muuqayga garanayaba ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Ana ciid mubaarak baan ku leenahay Idil. Inta aad salaantay waan kula salaanay, inta aad mahad celisana waan u mahad celinay. Ciid mubaarak baan leenahay weliba intaad sida gaarka ah aad u salaantay. Abwaanka igu dhib mar kale, Eshcalaa had baan kuusoo dhaweynayaa mar kale. Adigana fursadan adigoo ka faa'iidaysanaya ayaad ciid mubaarak odhanaysaa.
Walaal, ciid mubaarak adiga iyo dhammaan warbaahinta SRTV shaqaalaheeda kala duwan ee waxa weeyaan aadka u gacanta furan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Cid kasta oo kabtan inaga daawanaysa oo afka Soomaaliga ku hadlayna fahmaysana, ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka anoo kala qaadqaadayn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibadba iyo kooxdeeda Midnimo Qaran, Aad iyo aad ciid mubaarak dhammaantiin.
Waa tahay Axmed, caawa in badan baanu soo wada caweynay. Ee ugu dambeyn maxaad nagaga tegaysaa?
Wallaahi dardaaran kolley horaan u dhameeyey, laakiin wax kaloon halkan kaga tago oo aan isdhaho dad baa looga tegi karaa garan maayo. Dadkeena Soomaaliyeed baa waxaan dhihi lahaa xar weeyaan qabyaaladii ummad ay xushaan degin, beelbeel kuxoon iyo xabad iyo rasaas iyo intaan qumca la xeer nahay, in qabyaalad xidhan nahay, intaan qumaca la xeer nahay, in qabyaalad xidhan nahay, xaashaa lilaahi iyo xigsin aynu maaliyo miyaa dowlad xoog badan xaqiiqdii sugaysaan. Intaasaan kolley dhihi lahaa dadkeena.
Dardaaran alla ilaha ugu qiimo badan weeye dardaaranada. Ciid mubaarak baan walaal mar kale ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Haye, dhaantada aad inoo haysaan ee lamaanaha ah, ereyada iyo laxanka iyo isku keen raacaya.
Ereyada waxa weeyaan anigaa sameeyey, laxankana isagana anin baa sameeyey, muusika Henok Talabajo baa tumay. Dee xagga geejinta iyo qurxinta iyo soo bixitaankeeda iyo waxoo dhanna waa walaasha Idil Ayrosho. Waxa weeyaan aan isleeyahay la-aanteed mayna dhaantadu meel gaadheen malaha. Aad iyo aad.
Markaa dhaantadaas ma mid jacayla mise waa mid?
Alla waa googo-ayay, naftaa laysu bixinaya.
Waa jacayl.
Haa.
Haye.
Googo-ayay weeye kolka.
Ma qiso dhabaa abwaan mise?
Wallaahi maya, qiso dhaba ma isku qaada weeye. Nin waliba inkastoo dad si kale waxa weeyaan ninba dhinac ula booday, laakiin annaga ahaan inaan dareenka bulshada waxa jacaylka la yidhaahdaa maadaama wax baaxad weyn yahay, aad baan uga dambeeya anay ahaan inaan kolley cabiro oon jacaylka gebigiisaba waxa weeyaan aan sawir u samayno yaan isku dayeynay.
cabirno, Dhaantadii hore waad fadhiday, markan inoo istaaga sida roobka aanu u daano.
Allah iyo cisaka oo axanu sugnaaba waa ahaahay.
Dawooy raasamaalka jacaylka iyo ruuxdiiyo maankutay rabaan adi weeye oo run weeye midaas. Haddii aadana raacin ooda ila raadin libteenna ruuxdu kaama hadhayso kaama reebi karaayo. Allah reer Gamboola haweenna run markaanu qiyaasi adigaa ugu runay quluubtaydu rabtaayoo reerre iigu horreeyoon rasmi kaa dhigaya. Nahoysidii riixa geelo dhasho ilmihii laga reebo naransigii u hilowdaanay ruushiya wada reemayaaye.
Warhoy ridaadii cashaqaaga oo jacaylo rismi loo taagay baan eshcalayow raadiyaye.
Nahoysidii riixa geelo dhasho ilmihii laga reebo naransigii u hilowdaanay ruushiya wada reemayaaye.
Warhoy ridaadii cashaqaagaan ogaho ku rakiiban wadnahaygo wareer jacaylo rismi loo taagay baan eshcalayow raadiyaye.
Natiimahaaga ruucubta ah markay raabla loo daaba dhaadheer ed raagax raagax kaaga siisaa runtii aana leehay raadiyaaye.
Warsida roobka oo ku horay kay maramasle iyo reexaan risiyo dhulug bada loogu reeyaa runtii kugu raxmatowsadaye.
Natiimahaaga ruucubta ah markay raabla loo daaba dhaadheer ed raagax raagax kaaga siisaa runtii aana leehay raadiyaaye.
Warsida roobka oo ku horay kay maramasle iyo reexaan risiyo dhulug bada loogu reeyaa runtii kugu raxmatowsadaye.
Rubadda iyo maankan ku riyaaqay adaa reer jacaylay ku rasaysan. Rubadda iyo maankan ku riyaaqay adaa reer jacaylay ku rasaysan. Raabitaanka kalgacaylku iigu raagyo heedhahuun raxmadii qalbiga taahirayse.
Waraabitaanka kalgacaylku iigu raagyo
Iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Raabitaanka kalgacaylku igu raagyo, heedhahuuna raxmadiihi qalbiga tahay rayse.
Raabitaanka kalgacaylku igu raagyo, heedhahuna nin rijaalan u riyaaqa tahay roblo.
Reer jacaylay ragcadaha salaada waqtigaan u rukuuco, inaynu raas wada taagnaan sidaba Rabbi uga baryaaye.
Warnafrideeda cashaq lagu mudo, qalbigeedu kugu raysto, warkuu rabtaaha kugu raataagano, waan ku raacadaynayaaye.
Reer jacaylay ragcadaha salaada waqtigaan u rukuuco, inaynu raas wada taagnaan sidaba Rabbi uga baryaaye.
Warnafrideeda cashaq lagu mudo, qalbigeedu kugu raysto, warkuu rabtaaha kugu raataagano, waan ku raacadaynayaaye.
Ruuxda wohay ku dhigmo roorayaan koomka maanta raadadayno, randay naftayda ruuxu dumaraba aduga roon tahay rayse.
Warnaf rabaysan oo dartaa reemayso, ruubadeeda badh ku raaco, reeran gubyootay kaalayo horushehe heeduwehay ku riyaaqde.
Ruuxda wohay ku dhigmo roorayaan koomka maanta raadadayno, randay naftayda ruuxu dumaraba aduga roon tahay rayse.
Warnaf rabaysan oo dartaa reemayso, ruubadeeda badh ku raaco, reeran gubyootay kaalayo horushehe heeduwehay ku riyaaqde.
Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Raabitaanka kalgacaylku igu raagyo, heedhahuuna raxmadiihi qalbiga tahay rayse.
Waraabitaanka kalgacaylku igu raagyo, heedhahuna nin rijaalan u riyaaqa tahay roblo.
Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Raabitaanka kalgacaylku igu raagyo, heedhahuuna raxmadiihi qalbiga tahay rayse.
Waraabitaanka kalgacaylku igu raagyo, heedhahuna nin rijaalan u riyaaqa tahay roblo.
Rabani.
Tilmaanta afgaanka ku fiican baan u malaynaya.
Labada nadaca waa isu soo baxnay. Waxaan u malaynayaa anuu xagga midaarista yaan ku fiicanahay, sababtoo ah dhogolayaal fara badan baan la soo dhaqmay. Ha, Rabaanina isaguna waxaan umalaynayaa dee isaga iyo maskaxdii caawa inuu gartaa looga baahan yahay. Kolkaa labadanadu team A baan nahay. Kolkaa sawirka anaa bixinaya, midaarka bixinaya, isaguna insha Allah garashada inuu la yimaadaan rajaynaya.
Kubaddu waa barcad iyo bar madow sida la wada ogyahay. Haddaad guulaysataan maxaad rajaynaysaa? Haddaad guuldaraysataan maxaad rajaynaysaa?
Horta haddaanu guulaysano dee waxa weeyaan nin guulaystay waad garanaysaa adag farxaddiisa. Ha, haddii lanaga waxa weeyaan guulaystana iyadana kolley inkastoon dee geel lanaga dhicin, haddana waa de waa nin laga badiyey umaan kolley noqonaynaa, rag laga badiyey.
Xabxab.
Salaad. Timir. Maroodi. Faras ba. Libaax. Shabeel baa.
Waa tahay, waqtigaasi uu kaa dhamaaday, jaaniskii saddexaadna waad qaadatay. Su-aashaas saas ku gubatay, tashanaad baan u gudbayna.
Laptop. May tan weli ma fahmin. Horta anaa garanaya weligeedna waxaa garanayn labadaas abtaa ku gudaan.
Saas ayuu jaanis ku gubtay. Daawadayaal, tiimka E oo ka koobnaa Axmed Eesh Calaa iyo sidoo kale Rabbaani waxay ku guulaysteen su-aasha koobaad, labaad iyo saddexaad, afraad iyo shanaadna way haleeli waayeen. Waa hagaag, iminkana waxaynu u tallaabaynaa tiimkii labaad ama B, isla markaana ay kula tartamayeen E, waxa weeyaan Deeq Mukhtaar iyo sidoo kale Idil Irish. Bal aynu eegna natiijada ay ka keenaan halxidhaalayaashan. Yaa talow tilmaanta ku fiican baad isleedihiin?
Kolley labadayda isma dhaane, balse laakiin anaa ismiidaamin.
Adaa tilmaamay oo iyadaa sheegi.
Ahay.
Waa hagaag.
Sheegitaanka ka adka uba.
Si fiican usoo tilmaan wax.
Haye, halkaas soo istaag Idil, kasii jeedso screen ama muraayadda. Waa hagaag, waa bilow.
Bisad.
Bisad. Waa hagaag, su-aashaasi waa ay haleeleen. Su-aasha xigta.
Mooto. Baaskiil. Bajaaj.
Waa hagaag, su-aashaasina way haleeleen. Su-aasha saddexaad.
Canjeero muqmad.
Waa tahay, su-aashaasi saddexaadna way haleeshay. Su-aasha afraad.
Libaax.
Su-aasha afraadna way haleeleen. Waa hagaag, su-aasha shanaad.
Jiir.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu ku guda Jirnay qaybteena madadaalada ee ciidda, barnaamijka ciidda iyo SRTV. Waxaa halkan ku tartamayay laba kooxood oo A iyo B ahaa. E waxay ahayd Abwaan Eshcalah iyo Rabani. Isla markaa waxay garteen saddex su-aalood, laba su-aaloodna waa ay garan waayeen, halka tiimka B ay wada garteen su-aalihii oo ahaa Deeq iyo sidoo kale Idil Irish. Waxaan u yeedhayaa tiimkii A ee laga guulaystay, Rabani iyo sidoo kale Eshcala, masraxa kaalaya. Waa tahay, Abwaan, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd tiimka A ee laga guulaystay. Waa sidee dareenkaagu in lagaa guulaystay? Maxay kaaga dhigantay?
Kolley madadaalo aad u qurux badan bay ahayd. Midaar ay xilli hore iigu dambeysay iyo waagaan dee xoolaha raaci jiray ee miyiga joogay ee dadka waxa weeyaan maad garanaysaa laxaadka qaybla aan wada joogi jiray ay igu dambeysay baan caawa isu kala bixiyey, laakiin Rabbaani baa igu yara dhutiyeyo waa lanaga guulaystay. De hambalyaan leeyahay walaalahay garabkayga Idil iyo Deeq, hambalyaan leeyahay, aad baan ugu hambalyaynaya.
Ma isleedahay, abwaane, waad ku fiican tahay tilmaanta?
Wallaahi niyahow, horta inkastoon istaxallujiyoon aada isu daaliyo, laakiin xilligii horeba dhagolayaashu iminay fahmi jirin.
Waa tahay, wixiina lagu ganaaxa maadaama oo aad tiimkii laga badiyay aad tihiin, soo kuma qanacsanidii?
Aad iyo aad, hahay.
Waa tahay, Deeq, igu dhib. Deeq, maadaama oo aad tiimkii E ka guulaysateen, waa sidee dareenkaagu maadaama aad guulaysateen? Maxaad se rajaynaysa markii hore?
Horta kolkii hore, horta weligay waxba midaar. Caawa igu horreysay waxaan midaaro. Isma lahayn horta waad badinaysaa. Waayo Idil baas lahaa kolba meel bay ku dhufan doontaa. Balse laakiin waan badinay. Dareenkaygana waa la arkaa, Idil baa aada u qoslaysa oo ka hadal ma laha. Marka waa bariga dhexe xaalka.
Waad ku fiicantaa is leedahay, soo maha, tilmaanta?
Kolley bal bulshadan ka horsugayna.
Mise Idil baa kula qabatayoo aada ugu fiicnayd inay wax sheegto?
Idil, haa, Idil aad bay u dadaashay, waayo dee waxaan sheegaya haddii ayna waxaan anu tilmaamaya haddayna sheegi lahayn waxa ma kala socdeen.
Waa hagaag. Tiimka laga badiyey waxaa lagu ganaaxayaa in ay qaadaan, lagu badin maayo ganaaxa, laakiin inta ka horeysa intaanan ganaaxa idiin sheegin, waxaan jecelahay tiimkiina oo wada jira inaad si wada jira hal su-aala aan idiin weydiiyo, haddii aad ka jawaabtaan. Halkaas su-aala waa ka faa'iidaysi, iyagaan ku horreysiinaya. Haddii ay gartaan su-aashaasi, qaraamiga ay qaadayaan waa laga daynaya, laakiin haddii ay garan waayaan, qaraamiga halkii unbay ka miisayaan, way qaadayaan. Idinkuna ka faa'iidaysi baad sidoo kale leedihiin. Su-aashayduna waxay tahay, waxaan ilaga rabaa inaad hees qaraamiya, weliba ino anagoo idiin naxariisanayna, dhammayn maysaane, bejka ugu horeeyo ka qaada.
Nafku jecel adduunyada ya oo wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula ware, manugliye kalgacalba naariyo ka daran olol hadduu nugayga ka galo. Soo noqnoqoshada haygamoodin nacasnimo, adna hadiyan kuna wilay naqba waa la dhowraay, nasiibku haygo ka daro.
Shacalaah, dib baanu kuu celinay. Alla ilahe, hees weeyaan. Sidoo kale tiimka badiyeyna waxaa laga rabaa heesahoodii kuwa ugu dambeeyey ama kuwoodii un mid kamida inay bejka ugu horeeya ka qaadaan.
Naftaad soo jiidato, jabkii hore wuu tirmo, naan lugta kula jiraaye, hajabo cadowo, hajabo, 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 jacayl cadowgiis hajabo. Xubbiga laba jeeri kaca, bogiyo laabta jiibsado, indhaha kama jeediye, hajabo cadowo, hajabo.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku ekeysiinaynaa qeybteeni madadaalada iyo ciidda iyo SRTV oo ay fooda isku geliyeen fanaaniinta deegaanka Soomaalida. Aad baan idinku mahad celinaya. Hambal iyo intii guulaysatay, intii kalena ee ka jawaabi weydayna waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, ciid mubaarig, waan idin sii dhaweynaya.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan eenu halkan ku wada caweysamaynay barnaamijkii ciidda iyo SRTV, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Meel kastoo daafaha caalamka ka kala joogtaana ciid mubaarak baanu idin leenahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta deegaanka Soomaalida oo caawa heesahoodii dambe, heesahoodii dhexe iyo weliba kuwoodii ugu horreeyay halkan inooga qaaday. Barnaamijka caawa, daawadayaal, waxaan ka maqnayn madadaaladii ahayd maxaad aragtay. Sidoo kalena aad arkayseen cidda ay halkaasi guusha ku raacday. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhanka farsamada, dhanka kaamiradaha aan idhaahdo, waxaan uga mahad celinayaa Cabdisalaan Nimcaan iyo sidoo kale Rashiid Abiib. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurxinta barnaamijka iyo weliba sidoo kale directorka Nimcaan Gaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamada oo ah Asad Yaasiin ayaan umahad celinaya. Waxaan umahad celinaya kale cid kasta oo barnaamijkan qacan ka geysatay soo saaristiisa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa oo ka qayb qaatay barnaamijkan madaxa barnaamijyada SRTV Caftaaxaad iyo sidoo kale isku dabaribka barnaamijkuna wuxuu ahaa Xasan Cige. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka geysatay qacan soo saarista barnaamijkan. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmeda. Si toosa barnaamijkan waxaad uga daawan kartaan hadduu idin dhaafo mareegyada kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Ciid mubaarak, meel kastoo aad joogtaan nabad ku jooga.